Barakaatu dhammaan meel ba aad joogtaan. Hadda waxaan leeyahay waqti qurux badan iyo maalin qurux badan. Taageerahayga hadda, faniskayga, faamilkayga, inta aan waa inii xiisaa ku dhahay. Haddaanayna soo hor fadhiisan, madaxaasaaba layga qabtaaba. Waxaan leeyahay dhammaan waa ina jeclahay. Waxaan leeyahay sida aad maanta iisoo taagulaysan, iisoo garab istaagteen, sidaasi ka qurux badanaan rabaa inaa iisoo garab istaagtaan. Hase ahaatee ma rabin YouTube-kayga inaan ka jawaabo. Wax jawaab la dhahana waaban dhaafayba iyo wax cay la dhaho, laakiin maanta dantaa keentay. Kolay ma caytamaayo, ma jecli khaladaadka inaan laysla qabsado ama dhibaatooyinka. Aniga ma jecli, mana rabo inaa aan soo dhexgalo. Kolay niman loolamaayo inaan soo dhexgalo ma jecli, because kontoley ayaan ahay. Waxaan leeyahay horta caawa qalbiyadiina, maskaxdiina, dhegihiina, in allaale intii khalad iga aaminsanayday si fiican muuqaalkan intaa u furtaan si degan u dhageysta. Waxaan in leeyahay hadda muuqaalka haddaa furtaana wixii Ilaahay ogaa ha ka ilaawina. Ani inla hadli maayo, waa daalaysaa u hadlaaye. Waxaan idin dhahay waxaa jirtay maamo oo la dhaho Maamo Khadro la dhahay ayaa jirtay. Inkastoo ay tiri Hibo maxay ahaydeen, aniga ayaa ka iyadaa iga weyn oo aniga ayaa ka yar Hibo ay dhahday. Maasha Allah, horta waxaan ku leeyahay hooyo, mar labaad iyo mar saddexaad, haddii aad iga weyntahay iyo haddaa aniga kaa weynayo, mar horta naagtu hadday hal dhasho iyo hadday 10 dhasho waa isku mid. Naagtu hadday wax dhasho waaba habarba. Yaraana aniga ma rabi, umana doodaayo. Alxamdu alshukri, awlaad aad iyo aad aan u jeclo Ilaahay siiyey, duurkeena ii maraayaan. Markaas ag marayna waxaa naloo moodaa walaalo micni wada dhashay. Maasha Allah, intaa in kasii badan inuu Ilaahay isiiyana waan jeclahay. Hadalka anigoo aan ku dheeraanin, horta Maama Khadro, aad iyo aad soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Horta aniga kuma caydnaayo, mana jecli inaan ku facshiro, because waxaa tahay maamo Soomaaliyeed oo hooyadayo kale ah. Mana jecli inaa aan la lootamo qof maamo oo weyn. Maskaxdaadoo fadhida iyo qalbigaagoo fadhiya muuqaalkan ku daawo. Haddii aad is leedahay Hibo Falaq Falaq adduun weynahoo dhan ayaa shaashadaha caalamka kusoo jeedisayna, igumaada soo jeedin, igumaada soo jeedin. Hibo intaa inka badanba waa la haysan jiray, waa la jiijiidi jiray. Waxaas aniga haddiiba lay jiijiidin waaba xanuunsadaaba, haddii aanba laygu qaylin oo aan lay jiijiidin waaba xanuunsadaaba. Hase ahaatee waxaa jirta qofka bini-aadanka inuu faamil leeyahay oo faamilka dhashay. Muuqaalkan caawa in aan kasoo jawaabana ma rabin, hase ahaatee si waxaan kaaga jawaabayaa macquulgala ayaan kaaga jawaabayaa. Muuqaalkan cidda xaggan ma fadhido, cidna xaggan ma iga fadhido, waa aniga keligay. Bini-aadan inuu qof ila soo fadhiista maba jecli, because anigaa isku filan. Aniga noloshaydii hooyaday dhashay haddaa lama dhihin Hibo wadadaa mar layma dhihin, because waa aqaanaa waxa aan ku maraayo. Waxaad meesha soo dhexgelisay Cabdiqaadir Nadaamiye. Horta Cabdiqaadir Nadaamiye haddii la dhaho hataa iska daa muuqaala Hibo dirta, haddii la dhaho Hibo madfacay kuu soo wadaa Cabdiqaadir oo meeshaan ka kac, hataa ma ka kacaayo, because waxa waaye Cabdiqaadir aniga waa wiil aan habareer u ahay. Kii aniga ila dhashay waa uga kalsoonahay. Cabdiqaadir kii aniga ila dhashay waa uga kalsoonahay. Waxaa jirta habeen habeenada kamid ah inaa aniga isoo wacday maalin horta duhura isla hadalay Cabdiqaadir, taleefonkiisaan ka wada hadalay guriga Dayax anigoo joogo. Markaa aroos u socdo, haddaa dib u xasuuso, waxaan ku yidhi aroos baan u socdaa, ma kula hadli kari. Waxaad igu tiri haddaad ila hadli karin, arooska marka aad kasoo laabatid ayaan ku soo wacayaa ee ii soo dir lambarkaaga. Waa kuu soo diray lambarkayga. Dhammaan halka waxaan soo taxayaa muuqaaladii aniga adi aan ku wada hadalay, message-kaan ku wada hadalay, dhammaan sidaa ii soo wacday iyo weliba markaan block-ga ku saaray, dhammaan saan usoo wada taxayaa, because waxaan haystaa aniga caddayn. Ma rabin inaan soo facshiro inaa aniga isoo wacday oo waxaan ku yidhi haddaan markaa khaatiyaankaa istaagay aan block ku saaray, laakiin ma rabin inaan inta soo dhigay, ma rabin, laakiin adigaa isoo facshiray. Horta Maama Qadro, aniga Muqdisho 2 sano oo kumbuleedan social media ku dhex jiraa, mana khaldamo. Waxyaabaha khaladkaana 95% waa iska ilaaliya aniga, iyo wixii aniga xaadeeda soo gaaraya oo igaraafeynaya waa iska ilaaliya. Waxaa tiri Hibo waxaan siiyey lacag $100. Waa sax, waa isiisay, taas ma beensanayo, waa isiisay. Weliba habeenkii aad soo diraysay lacagta qalabka ayaa isiisay, taas marnaba beenka baada sheegin. Lacag $100 waa isiisay, laakiin baahi aniga aan qabo imaada siinin. Haddii laguu soo sallaxay kubadda oo aad iska soo laadayna, hadda taas aniga kuguma ogeyn. Lacagta 100-ka doolar waxaa ii siisay, waa isoo wacday, waxaa igu tiri wiilashaas Hiboy garab istaag, la shaqee.
Waxaan kugu yidhi, "Okay maamo, waa la shaqeynaa, waana garab istaagay, inkastoo aan kala fognahay." Markaasaa waxaa tiri, "Bajaajaa loo raaca." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Haa, bajaajaa loo raaca. Ani gurigayga ma la imaan karo, wax kuma duubo. Hal studio aan leenahay, aan iskugu imaanaa aniga, Fartuun Dayax. Mar walba Cabdiqaadir madow joogna waa kala dheeranahay," waan ku iri. Markaasaa waxaa igu tiri, "Maalin walba lacagta bajaajka anigaa kuu soo diraaya." Fiiriya, anigii lacagiisi kuma dhihin Hiba ahaana. Haddaan rabo inaan lacag qaato, 2 sano social media mar hore aan kusoo dhex jiri lahaa. Dad badan oo khalad iga fahansan aniga kuma dafiraayo, ma dhahayo lacag imay siinin, iima soo dirin ma dhahayo, waa ii soo dirtay, laakiin waa mid adi ay la soo doonatay. War yaraa markaa ku siinaa lacagta adigu ay la soo doonatay. Hibay lacagtaasaa tiri maalin walba Cabdiqaadir Nadaame garabkiina aad soo istaagtaa. War Cabdiqaadir isagoo aniga, Cabdiqaadir Nadaame isagoo aniga lacag laygu siinayn ayaa garabkiisa taaganahay. Waxaad iigu tiri haddaa hadal waxaa ii raacisay, Cabdiqaadir iyo Hibo way is ogyihiinaa la dhahay. Warka hadda aan kuu sheego Cabdiqaadir waa u sheegaysaa, waa sax. Qofkii saa kusoo iri sax waaye. Aniga Cabdiqaadir waa is ognahay, wiil iyo hooyadiisaan nahay, waa is ognahay. Tallaabada ani aan qaado wuu ogyahay, isaga tallaabadu qaadana waa ogahay. Horta taas aan kaa jaahil bixiyo, ma rabin inaan kuusoo jawaabo, maamo weynaa tahay. Laakiin maamo, runtii wallaahi waxa aad doonaysay inaa baraha bulshada lagaa barto, waana lagaa bartay. Qof walba wuxuu leeyahay Maama Khadro waa lagaa bartay baraha bulshada. Aniga ma ku caynaayo, ma ku cadaabayo, wax ma kugu samaynayo, laakiin markay tahay lacagta, markay qof Cabdiqaadir intuu adiga gurigaa kuugu imaada dhegta makaa soo qaban. Cabdiqaadir adii dhegta makaa soo qabanin. Midda kale, Cabdiqaadir marka aad leedahay Cabdiqaadir wuu ii soo cabtay, sidan uu dhahay, xanuunkaasaa ihaaya. War Cabdiqaadir xanuunkaas ma hayn karaa? Ma hayn karaa Cabdiqaadir. Cabdiqaadir dib ma u fiirsato feerihiisa, ma aragtay? Marka aad leedahay Cabdiqaadir xanuunuu qabaa, dib ma u fiirisa feerihiisa, ma aragtay? Qof feerahaas leh xanuunka aad sheegaysid kuma dhaco. Cabdiqaadir hooyadiisa 20 jir ah, saana loo koolkooliyaa. Inkastay warku si fiican ku dhaadhaco, annaga intaan kusoo qasbanay, anaga lacag qasabkaaga maana soo qaadan, adigoo raalliyaana siisay lacagta, waana kaaga mahad celinaynaa, aadaa u mahadsantaa ku leenahay. Weliba adigoo annaga maxay ahaydeen YouTubada magaalada nagu soo jeediyey. Laakiin qof walba hadaf iyo nolol uu leeyahay. Cabdiqaadir hadaf uu leeyahay, anigana hadafaa leeyahay. Marnaba ceebta wax nagama dhigayso, because ceebta waxaa la qaataa qofki markuu uu ceeb galay aa la qaataa. Maama Khadar, waxaan dadka fiiriya, dhammaan dadka meel walba ay joogaan, aniga ma caynayo maamadaas, laakiin dhammaan qoraalada dhan xaggaa soo saaraya, bartaa ka wada daawanaysaan. Markay isoo wacday, marka kale isoo wacday, kow markay isoo wacaysay, messageka markay isoo diraysay, habeenkii haddaa muuqaalka loo diray, habeenkii muuqaalka haddaa loo diray, anoo muuqaalka YouTube-kayga uusan soo gelin ayay ani ii soo dirtay. Markaas waxay tiri, "Cabdidoon wuu igu abaalka dhacayaa day." Intaa soo dhiga messageka, intaa soo dhiga. Markii WhatsApp wax lagu diro iyo markii lasoo diro waa la kala yaqaanaa. Bartaa kuu soo dhigaa, ha iska waalin. Waxaan ku leeyahay horta 100% waxaan ku leeyahay annaga xaggayga ama Cabdiqaadir ha ahaato ama aniga ha ahaato, horta xaggeena cayma ka helaysid, because waxaa tahay maamo Soomaaliyeed. In allaala intii Cabdiqaadir siisay ta aniga isiisayna aad ugu mahadsantahay. Laakiin waxaad ka fiirsataa hadalladaada, messageyadaada marka aad soo diraysid, waa inaad kalsooni qabtaa. Hadal kalaa ii raacaysa, waxaad ugu tiri Hiba waxa ay dhahday, tiri Hibo way caysay, waxay dhahday maamadan way duran tahay. Aniga kuma dhihin, laakiin hadda adigaabu inaad duran tahay isa soo cadaynaa, banaanka iskeenaysaa maamo. Aniga kuma dhihin. Taleefonkay intaa soo suraa, wicitaankay intaa leeg, hataa aabbahay weligiis ima soo wicin, forma eva walaa aabbahay intaa ima soo wicin. Markaa kuu dul qaadan waayo, block-ga iska kaa saaray, because waxaan ogahay inaan isku sii xumaanayno. Adigana waa xanaaqsaneed, anigana dulqaad ma lihi. Haddaa isla sii hadlayn waxyaaba badan ana kala gaari lahaa. Kabacdi saasaan block ku saaray. Waxaa ku leeyahay dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, horta shakiga ka baxa. Ani intaa wax dafirana ma dhihayo maamadaas lacagii ma soo siinin, waa isoo siisay, laakiin kama qasban, aniga qasab ogamaana qaadanin. Inaan caawa inta soo istaago oo aan jawaabana ma rabin, laakiin hataa faamilkayga igu dhahay baraha bulshada dhan waa dhex socotaa. Sabab horta Maama Khadar aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxaan leeyahay Dad badan oo dhegta ku wada taagneed oo Hibo maxay usoo hadli la, maxay usoo jawaabi la-dahayna yah leh, anigoo maamadii caynin, anoo waxun ka sheegin, weliba aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Saan waxaa kuugu sii daraynaa khayr iyo barakaan, saan kuugu sii daraynaa. Adduunya joogiisay kaa rabtaa, waqtigana dhaqan ayuu kaa rabaa, nolosha mustaqbal ay kaa rabtaa. Dhammaan meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay tiimka Hibo Official Channel ku xiran, waxaan leeyahay hadda aniga hadal badan aamus baan ka xigaa. Horey mahmahadeeda waa u ahayd, laakiin hadda hadal badan aamus kama xig, waa hadlaaya because waxyaaba badan oo khalad arkay. Dhib ma laha. Dhammaan meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay hadda tiimkaygii heese aad iyo aad u qurux badanna waa inii soo wadaa. Waayahana waxaan u maqanahay waxle u maqnaa. Dhammaan meel walba aad joogtaan waa inay jecla. Waxaan leeyahay sidaas iyo la socod wanaagsan. Iga jar.